5 sano. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay baneeyeen kuraastaasi, islamarkaana ay fursad siinayaan dhallinyarada xisbiga Wadani. Isagoo guddoomiyuhu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
31-ka May 2020, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, annagoo ahayn muddo 5 sannadooda, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddo xileedkii xalaasha ahaa ee naloo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysanay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaanu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay wakti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahamka geedi socodka siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan boogaadinayaa gudo iyo dibadba. Waxaanan ugu mahad celinayaa muddo xileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dheehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn oo nagu aaminay xilkaa 5 sannadood, noola shaqeeyey si nafurinimo leh. Guud ahaan xafiiska xubnihii aanu soo wada shaqaynay waaxyaha kala duwanna waanu u mahad celinna. Xafiiska dhallinyarada xisbiga Waddani, saaxiibada cusub ee iman doona waxaanu la baal taagannahay tacab iyo tamar. Waxa aanu ula shaqayn doonaa si dhammaystiran si loo gaadho guusha xisbiga, himilada hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Xafiisyada public institutionskuna waa xafiisyo ummaddu ay wada leeday oo ay tahay waajibkoogu marka xilku uu dhammaado in qofku uu ka banneeyo oo u banneeyo hoggaaminta cidda kale ee iyaguna han kale. Toddobaadada soo socda waxaanu diyaarin doonaa qorshe howleedka isbeddelka xafiiska hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani gude iyo dibadba lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay kaalin kasta oo aanu u aragno inaanu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadana garab istaagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh iyo hoggaaminta. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay: dhallinyaroy, masiirkiina martiha ka noqonina, kaalmaha hore hoggaamintana kaalaya, asxaabta qaranka ku soo dhiirada si aynu halkan wax uga beddelno. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada inay ilaaliyaan midnimada ummadda, wadajirka dalka iyo isku duubnaanta shacbiga. Dhallinyarada xisbiga Waddanina waxaan uga mahad celinayaa shantaas sannadood sidii nafurka lahayd, xilkasnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen. Waxaanaanu maanta u bannaynaynaa oonu ku dhawaaqaynaa hoggaankeygii garabka dhallinyarada heer qaran ee la doortay 15-kii Maarij 2015 in muddaxileedkoogu gaadhay 12-kii xubnoodba, xafiiskuna uu diyaar u yahay in la doorto oy soo tartamaan cid kasta oo han dhallinyaro leh, hoggaamin leh, ay xafiiska yimaadaan. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan doonaynaa inaanu banayno Hogaankii garabka dhalinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhalinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado. Taas weeyaan ujeedada koowaad ee aanu maanta u banaynay xafiiskii aanu muddadaa 5ta sanaa soo haynay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyihii iyo xogayihii iyo dhammaan hogaankii xusbiga nala shaqeeyey. Xusbiga meelna ugama soconno, waxaanu nahay xubno xusbiga ka mid ah. Qaar kayo hogaankay ku jiraan, qaarkayo golaha dhexay ku jiraan. Waxaanu nahay dad xusbiga ka tirsan, xusbigana waan lasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaa mahad celinta koowaad leh gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo na siiyey fursadda inaanu dhalinyarada kasoo hor muuqano annagoo xor oo xalaalo lanagu doortay qof iyo cod, iyo dhammaan xoogayahii guud iyo dhammaan shaqaale weyne xusbiga nagala soo shaqeey muddadaanu joognay. Waxaan leenahay de anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tade booskii dhalinyaranimada, waayo waxaa muhiim ah in maalinba maalin qof cusub soo bedelo sidaynu dalkeena uga badanay. De maaha kole wax hore u dhacday oo dee weji cusub lama in sidaa loo adkaa way adagtahay, laakiin anagu waxaan diyaarinay weji cusub inaad maanta bedelo. Waxaan leeyahay hablaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh, ku dhiirada, ha ka baqanina. Maaha siyaasaddu dabar adag, waa dabar, waa deer yaroo jilicsanoo jebin kartaan. Waxaan leeyahay hablaha mar kasta iyo mar walba ku dhiirada, weliba isku daya inaad xisbiyada mucaaridka tagtaan, waayo waxaad jaranjar baad soo koraysaa adag, cashar baad soo baranaysaa, caqabadahaad soo nolosha dhabtaaba waxay taala inaad mucaarad soo noqoto, markaasay nolosha dhabti ku bilaabanta. Kolka waxaan leeyahay hablaha dhiirada, meel walbaad joogtaana isku daya inaad hore u socotaan. Waa mahadsantiin.